Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idlahaantiinba kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Eryal oo aan idinka soo gudbino xarunta guud ee telefishinka kuliya ee magaalada Hargeysa. Tabinta warkana waxaa u diyaara anigoo Hodan Garaysa. Qodobada warka ugu doorka roonle aan idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjibinta dafcaddii sagaalaad ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay laba nin oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa walaac ka muujiyey cashuuro uu sheegay inay Al-Shabaab ka qaadaan hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah. Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen, tobaneeyo kalena ku dhaawacmeen weerar cirka oo lagu qaaday xaflad aroos oo ka dhacaysay koonfurta waddanka Liibiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roonle aanu idiin hayno. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.